Wafdi musharaxiina uu hogaaminayo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo mar kale u tartamaya xilkaasi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Booca iyo Laanqiciya oo ka tirsan degmada Ceerigaabo. Waxaana maayirka musharaxiinta wehelinaysay ka mid ahaa Muuse Maxamed Saalax oo ku magac dheer Muuse Roodhi iyo Maxamed Cabdi Saxare, kuwaasi oo dhammaantood u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kana sharaxan xisbiga Wadani. Waxaana wafdiga maayirku ku horreeyeen deegaanka Booca, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey islamarkaasina loo sii gelbiyey goob loogu talagalay inay hadalka ka jeediyaan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Maxamed Saalax, Maxamed Cabdi Saxare iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka codsaday bulshada deegaankaasi inay codkooda siiyaan, iyagoo geestoodana sheegay inay diyaar u yihiin wixii waxqabada.
Annagu markaannu isaga kiin waranno, waxaannu nahay saddex xildhibaan oo golaha deegaanka u sharaxan oo waayeelkii soo jireenka ahaa Ismaaciil Xaaji Nuur na hoggaaminayo. Waxaa noo maqan xildhibaan golaha baarlamaanka ah. Waxaannu ka sharaxanahay xusbiga Waddani haddii Alla yadhi. Waxaannuna idinka codsanaynaa inaad dee nala dadaashaan oo codkana siisaan. Horena dee dad isu moogan maynu ahayn xagga waxqabad.
Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaanu hogaaminayaa dee maayarkeennii hore, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, aynu mar saddexaad ugu celinayno. Waa markii saddexaad, iyo inaan dhicisoobin. Ilaahayna kuma ceebeeyo, Ilaahayna haynagu asturo. Waxaan idinka codsanayaa 100% inaynu maayarkaa marka saddexaad Ilaahay inagu guuleeyo.
Ilaahay inoo keenay roobkan shalay daraaday abaar ahayd, shalayna inoo keenay, inana qaboojiyey. Ilaahay mahad baynu ugu naqaynaa. Waxay naga dhintay ninkii odayga ka ahaa goobtan, Cali Maxamed Ducaale. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu jannadii ka waraabiyo uuna naxariisto. Haddii annagu Ilaahay uu meesha nagu negeeyena, ballan baan qaadayaa inaan waxba kala hadhayn, laakiin waxaynu rajaynaynaa in wax badani qabsoomaan insha Allahu tacaala. Wixii Ilaahay keenana Ilaahay baa keenay, cidina kuma mana sheegan karto, mana odhan karto anaa keenay. Qadarka Rabbi wax walba ku yimaadaan. Waxay noo ballanaa, annagu waan dadaalaynaa berrito ka maalin. Dee degaan waliba wuxuu, haddii Ilaahay meesha nagu na keeno, degaan waliba wuxuu na gashadunba nagu leeyahay. Haddaa wax wanaagsan na gashataanna, dee waa dadaalaynaa, waa abaal gudaynaa. Haddaa naga seexataanna, dee annagooda ka seexanaynaa.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka oo geestooda halkaasi ka hadlay ayaa u ballanqaaday musharaxiintaasi inay codkooda ugu hiilinayaan maalinta doorashada.
Xildhibaano dee la socdo oo hogaaminayo, waxaa laynaga doonayaana waxaa weeye dee cod iyo inaynu dee aynu soo dhoweyno, si aynu u soo dhoweyno dee uguna codayno. Dee heegan baynuna u nahay. Uu dee nidaamkeeda iyo dee baaxaddeeda iyo dadkeedaba hoosu eego, waa ka sugaynaa insha Allah. Mar saddexaadna insha Allah dee waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay inoogu celiyo.
Waad aragtaa xildhibaanno iyo maayir, goobtan waa Booca. Dadkan waxaa la yidhaha bahwadaag, qabyaalad male. Wax kastoo yimaada waxay iskaga mid yihiin, meel bay wada maraan, soo isku mid miyihin. Idinkuna waa mahadsan tihiin. Meeshana dee waa aragtaano, waxa weeye saddex walax baa ka dhisan halkaana. Waxaanu kaa codsanaynaa dee inaad dalka aragto, indhahaagaa kuu macallina.
Waxaan leeyahay hambalyo guurtida iyo xildhibaanada, hambalyo, hambalyo, soo dhowaada. Diyaar baannu idiin nahay, waa idinla shaqaynaynaa, codka waa idin siinaynaa haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay raalli ka.
Soo gebagabaynayaa, Booci waa meel isku xidhan, waa meel muqaalufo leh. Waxaannu ka dadaalaynaa in loogu rido, aanu ugu ridno maayirka, aanaana kala baydhin. Ma kala baydhno, waxa iyagu xag baannu u wada jeesanaa. Haddii siidhiga naloo rido, Ismaaciil Xaaji Nuur maayarkii hore baannu u codaynaynaa.
Eegan baanuna idin nahay insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu guulayo hawshaa mar saddexaad, maayarka inuu ku guul Ilaahay guulayo.
Reer Booca waxay ku tashadeen, way isku raacsan yihiin maayirkii hore Ismaaciil Xaaji Nuur inay codka siiyaan. Diyaar bay.
Maayirka waa garanaysaan dadnimadiisa iyo lafihiisa iyo raganimadiisa. Inaynu mar saddexaadna inaynu ugu celinno baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waar soo codka siin mayno, waar soo diyaaru ma yihin.
Aniga goobta tan waa goobtii hore layga doortay markaan ahaa xildhibaanka golaha deegaanka. Tan labaadna waxaan leeyahay aan isugu tagno guddoomiyaha maanta, anigu musharax miihii, oo aan dib u dooranno Ismaaciil Xaaji Nuur.
Intaasi kadibna waxaa wafdiga oo ka koobnaa in ka badan 11 gaadiid ay u kici timeen deegaanka Laanqiciye oo aan sidaasi uga fogeyn deegaanka Booca, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Waxaana halkaasi kala hadlay bulshadii soo dhoweysay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo lambarka codbixintiisu yahay 301, Maxamed Cabdi Saxare oo lambarka codbixintiisu yahay 308 iyo Muuse Maxamed Saalax oo lambarka codbixintiisu yahay 309.
Wixii horen isla soo maray iyo maxaa suuragala iyo maxaa la qabtayna maanta isweydiin mayno. Dadaalun bay ahayd, hadday ahayd ceel iyo hadday iskuulle ahaydba, koleyba marinka wax soo marayeen ayuun baanu joognay. Ilaahay baana keenay. Wixii dambe aynu rajeynayno Ilahay baynu ka doonayno lasii joogana insha Allahu tacaala, iyadoo inta kasii horumarsan oo secondary leh oo jaamacada gaadhaynu Ilaahay idankii aynu rajaynaynaa. Laakiin dadaalku marba idinku xidhan yahay. Waa idin nimi, waxbaan idinka codsannay inaad noo fulinaysaana waa rajaynaynaa. Annakuna insha Allahu tacaala dee waan ka abaalgudaynaa.
Marka waxaanu idin leenahay oo Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay raxmaddana inoo soo kordhiyo, codkiinaana aad si fiican noo siisaan oo Ilaahay nagu guuleeyo. Ilaahay hadduu inagu guuleeyana wixii hore aad hesheen wax ka badanba waa heli doontaan.
Baanu nahay golaha deegaanka, waxaanuna halkan u maraynaa, idiin soo booqannay inaannu isu kiin sheegno idinkoonna ogaa, si aanu idin codkana siiya. Musharaxiintaasaanu nahay. Waxqabad maanta ka isu sheegmayno wixii hore loo qabtay, waxa dambena Ilaahay baa dee ka warhaya wixii la qaban doono.
Geestoodana waxaa bulshada deegaanka Laanqiciye oo halkaasi ka hadlay ay u ballanqaadeen inay codkooda siinayaan musharaxiintaasi, iyagoo sheegay inay ku hubsanayaan lambarada 301, 308 iyo 309.
Waxaa maanta aanu sidnaa waa kelmad runa, waa soomanahay. Waxaanu sidnaa codkii oo runa, abaalgudkii oo runa waa laydinka doonayaa.
Xildhibaanada ka sharaxan xusbiga Waddan ee halka maraya oo hogaaminayo maayir ku hadlaya afka beesha Laanqiciye, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Dee waxaad noo tihiin musharaxiintayadii God Libaax. Insha Allah horta Ilahay xilkaa doonaysaan ha idinku guuleeyey, idinkuna dee qabyatirun baan anagu u baahannahay.
Qodob baan idiin sheegayaa oo ordaan inteenna halka isugu nin waddanaynu nahay. Kollay Laanqiciye haddaanu saddexda musharax sheegaya, musharaxii maqnaa ee golaha baarlamaankaba horta Waddani waxba kale waayi maayo. Horta taa qaata. Maanta isagaa dee rugcadaa ka joogo, waxaa kale waaba qoordhuub baa yaacaye. Ilaahay maayirkaa ku soo saaray, maayirnimadii haa ku soo saaro Ceergaabo. Waa u ducaynaynaa maantane, maanta horena waa ducaynaa labaad, Ilaahay maantana waa ugu ducaynaa insha Allah. Qolada kalena Ilaahay iyana jarjarada maaragtay iyana ilaa kolle waa la kala hadhayaa, iyana intii jarjarada soo dhaaftay Ilaahay ka dhigo.
Codka dee waynu siinaynaa, waxqabadkooda dee isu sheegi mayno, war indhaa dhaama dee mayno. Codkana dee waynu siinaynaa intaa aynu ka codsannay ee baahida waddada iyo biyahaana dee waa laynoo fulinayaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.